In badan kelmadda la dhaho wicil ah qalbigeyga gubaysay. Qofka markuu kaa dheeryahay hadduu kelmadahaas ku dhaho, wax dhibaataa uma aragtid, laakiinse qofka kuu xiga markuu ku dhaho xanuun badanay leedahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada janalka iyaga. Waxaan rabnaa halkani maanta inaan kula wadaagno qiso yar oo muruga leh, taasi oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Sida aan wada ogeyn amaba aan la wada soconno, dadka Soomaaliyeed dad badan oo waxaa ku jiro cunsuriyiin ah oo dadka mataqaanaa si khaldan ama qofka qalbigiisa dhaawacayo, xitaa mustaqbalkiisa dambe xataa dhib weyn u keensanayo ayay mataqaanay ula dhaqmaan. Marka maanta muuqaal waxaan daawaday, xaqiiqatan markii aan arkay dareenkeyga mataqaanay bedelay. Qof kasta oo haddii isaga muuqaalkaasi daawadana oo sida hadda aniga aan dareemaye ka daran inay dareemaan mataqaanay laga yaabo. Xaqiiqatan waalidka qofka markii hooyihi aabbo isaga dhalay ay soo koriyaan, xitaa haddii uu noqdo caasi, laakiin waa qof kusoo koray bay-ad aada u wanaagsan. Waa qof ciil iyo aan arkin muxuu ahaa cunsuriyiin iyo waxyaaba fara badan. Wallahi gabadhani xaqiiqatan markii waxay ka sheekeysay ay tiri dadku waxay dhahaan waxaa tahay wecel. Horta ereyga wecel mataqaanaa wuxuu ka imaaday waaw celi, waaw celi oo laga wado waaw war waa maxay waxaan, war celi meeshaad ka keenta ku celi. Marka wecelka sidiisaba ma ahan qofka wax mataqaanaa isaga wecelnimada mataqaanaa ku dhashay, ma ahan wax isaga mataqaanaa ugu doortay, balse wecelnimadani waxay ka timid oo dembigaasina iska leh waa waalidkii dhalay wey, waalidkii dhalay weye. Maxaa yeelay ilmahan isaga Ilahay baa abuuray, adduunka waa la keenay, hooyii aabbahana dhalay, hooyii aabbo yaa dhalay. Intuu dhul ka soo baxay iskama imaan isaga, laakiin hooyii aabbaa dhalay. Keliya waxaa la garan waayo maxaa waa hooyadii iyo aabihi baa la garan waayo, laakiin ilmahaasi mataqaana lama dhigi karo, mataqaana lama cunsuriyeyn karo. Wax dembi oo asaga uu sameeyey oo ku gaar ah ma lahan. Marka taasi waa dhanka qaabka mataqaana wecelnimada Soomaalida mataqaana inta badan ay ka fahansan tahay wey, oo ah in dadka ayaga aada loo cunsuriyeeyo, la fogeeyo, isagoo qofka wax dembi ah uusa gelin, balse dembigii dad kale ay galeen, dembigii ay galeen labadiis waalid ba isaga mataqaana ayaa loo xumbaariyay. Waxay noqotaa gabadhan iyada sida ay sheegaysa maba ahaanoo waa qof iyadana mataqaanay waalidkeed ay kala dhumeen, waalidkeed baa kala dhumay. Waxa ay ka sheekaysay gabadhu in hooyadeed iyo aabaheed xilliga qixi markii la qaxay in mataqaanay ay ka dhuntay, inay ka dhuntay oo ay kala lumeyn. Markay kala lumeenna kadib maamo ay soo qaadatay, khayr allahaasi aad bay mataqaanay u ammaanaysay. Bini aadamku sidiisa wallahi isku mid ma ahan. Dad waxaa jira damiir fiican, dad waxaa jira mataqaanay qalbi wanaagsan, dad waxaad arkaysaa Ilaahay ugu talagalayba adduunkan inay ka faa'iidaystaan, iyo dad adduunkan loo keenay in muxuu ahaa ay wax dhibaan, ay wax qarribaan oo naar iyo balaayo ay shaqaystaan. Xaqiiqatan waxay ka sheekaysay maama soo korisay oo qof aad mataqaanaa islaamnimada iyo damiirka bini-aadinimada mataqaanaa aada ugu fog yahay bay mataqaanaa ka sheekaysay. Ay tiri intii ay joogtay weligay maanaan dareemin ba tiri in aan ahay qof keligii ah, qof keligii ah inaan ahay maan dareemin. Wallahi mana aha gabadhii igu horreysay oon arko oo qaab noocan ah kaga sheekeynayso dadkii soo koriyay, waa qofkii labaad oo aan arkayo wey. Waxay tiri dhibka kow wuxuu ka bilowday markii aan guursaday, guurkayga u horreeyey aniga horley waa laga qariyay bay tiri, oo maamada mataqaanaa wax dabooleysay si aan loo garanin. Xataa waxaa lagu abtiriyey maamada ninkeeda ayaa lagu abtiriyey, waana xaqiiqatan sidii saxda markaa iyada meesha ay joogta wey. Marka markii loogu abtiriyey yaa dadkii wiilka gabadha guursaday reerkooda markaa shuxshux iyo gabadhan waa wacel iyo balaayo yaa marka yaa la bilaabay bay tiri. Marka taasoo keentay markii dambe xataa in guurka iyagu uu fashil uu ku dhammaado, hal gabarna inankii baa dhalay. Marka weliba waxaa iga sii daran bay tiri, anigu waxaan dhalay wiilal, marka wiilashii iyo gabdhahana isku mid maaha, inkastoo bini aadamku isku mid ay wada yihiin, haddana Way kala cuqdad badan yihiin. Marka wiil anaan dhalay oo 12 jir ah yaa waxaa dugsiga looga soo ceeriyey oo la yiri, carruurta ku dhaheen, hooyadaa waa wecel ee mataqaana maamada ay sheegayso ma dhalin. Fiiri, cunugaasi yarka ah ee 12 jirka muxuu dareemi karaa marka? Iska badaa hooyadu wayba la noolashahayba iyadu, kan yarka iyo kuwa yararka iyaguna intee cuqdad intee la eg bay iyagana mataqaana dareemi karaan. Xaqiiqatan wax mataqaana aad u adag waa. Marka taasiya marka waxay keentay marka ilmihii laftooda in cuqdad iyagoon lagu beero. Laakiin waxay hooyadu codsatay in hooyadeed iyo aabaheed iyo reerkii, familkii, abti, adeer, wax uun qof uun haddii uu ka nool yahay in lay raadiyo, in lay raadiyo yaan mataqaana yaan codsanayaa bay tiri. In lay raadiyaan mataqaana yaan codsanayaa bay leedahay gabadhu. Maxaa yeelay waxay tidhi haddaan lahaan lahaa meel aan ku abtirsado, haddaan lahaan lahaa abti iyo adeer, hooyo iyo wixii mataqaana la halmaalo, hadday nool yihiin maanta muruga lama noolaan lahayn. Bal ka waran marka qofkii isagoo intaasi oo dhan haysto, hooyo haysto, aabba haysto, adeer haysto, abti haysto, wixii o dhan ay la joogaan, haddana hal qof oo uu amar ka qaadanayo aysan jirin, hal qof oo mataqaanaa maanta uu ixsaan u sameynaya aysan jirin, hal qof oo maanta dugsanaya aysan jirin, oo uu yahay qof iska mooryaan ah, qof mataqaanay wuxuu asaga raba sameeyo, wuxuu ka amar qaata aan lahayn, waalid aan ciseyneynin, walaal ciseyneynin, adeer ciseyneynin. Ka waran marka qofkaas markuu muuqaalkaasi daawado yuu ogaan lahaa halku ay ka joogaan ama joogaan qofka markii uu reer uu leeyahay uu kasoo jeedo. Gabadhu waxay ku cataabaysaa haddaan lahaan lahaa tayo iyo tiro, tiro haddaan lahaan lahaa, oo ay ula jeedo haddaan dhihi lahaa mataqaanay hebel baa abti kuu ah ama adeer kuu ah oo aan meel aan ku tiirsada aan helayo, dhibaatadan lamaan kulmi lahayn. Waxay Soomaali weyn ka codsatay gabadhaasi in ehelkeedii loo raadiyo. Kolley nambarkuna shaashadda ayuu mataqaanaa saaran yahay. Qof kasta oo gabari ka maqan tahay xaafadda ay sheegtayna joogo in mataqaanaa gabadhaasi ay raadiyaan, inay gabadhaasi raadiyaan. Hadda xilli casri baa la joogaa, DNA mataqaanaa la qaadaya, dadka mataqana waa la isku helaya. 40 sano inaan maqnaa, ka maqnaa reerkoodii, yaa maalin dhexdaas halkan sidaan kale uga baafinay baa dib loogu celiyey ay reerkoodii dib ula midoobeen. Dhowr maroo horena waan ka sheekeeyey. Marka almuhim waxaa un weeye in carruurta mataqaanaa aan la dayicin, in carruurta mataqaanaa haddii xilligaasi qaxwi bay ahayd oo carruurta saas ay mataqaana ku dhumeen. Laakiin waxaan dadka mataqaana leeyahay wecel baa tahay iyo faquuqa iyo waxaan lagu hayo cunsuriyeenta in mataqaana laga daayo, oo dadku waa muslimiin, dadku waa wada Soomaaliya, in la is-ciseeyo. Marka intaasaan kusoo koobayaa daawadayaal barnaamijkan. Intaan barnaamijkan mid xukumanadii ee beedmo, waxaan idinkaga tegayaa siyaasi nabadgelyo.